Waridaad saa loo weeraray baa qof kastoo reer Somaliland laisku dayaya in loo weeraro, xorriyadda iyo wanaagga iyo nolosha uu ku nool yahayna loo quuray. Taas ku biicaba reer Somaliland haddii aynan maanta noqon dad dareenkooda soo jeedo, maalinba saddexdii dibi baa sidii maalinba mid loo cunayay inagana inaloo cunayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, jimco wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daa soo barta kulen YouTube ka YouTube. Fadlan hadaa ku cusubtay kanaalka tahay markii koobaad ee aadna soo martido kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikir iyo aragti waxaad ka qabta isla muuqaalkan xagga hoose nagu reeb. Muuqaalkaygan waxaa isku dul taagi doonaa qodobo fara badan oo ku saabsan runtii social mediaha. Social media haddaad ku jirto, horta dadku taageera iyo dadku yacni taageerin labada waa la iskugu jiraa. Dad markaan kuleeyahay ku taageero wax weeyaan dad yani mawduucyada iyo programmada aad soo dhigto shaksiyan dad waxaa jira si maalinlaa ula socda. Sidoo kale waxaa jira dadyow iyagu intay kula socdaan laakiin inay adiga ku dacweeyaan, kula googo-aan, aakhiro kula dhaadhacaan kula socda. Haddii ay qaarkood xitaa awoodaan inay ku dilaan oo ay ajasha ku dhaafiyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way samayn lahaayeen. Haddaba waxaan uga gon leeyahay Waradaha TV waa taqaanaan, waxa weeyaan youtuber in badan baraha bulshada ku jiray, aniga igaga soo horeeyey, si gaara aan isku naqaano. Waa nin aad iyo aad u kaftan badan, dadnimo wanaagsan marka xaqiiqda laga hadlayo, real lifekiisa saxdaa laga hadlayo. Waana nin dad jecel. Markaan kuleeyahay dad jecel, waxa weeyaan nin Somaliland darnimadu ay ku weyn tahay, nin ay Somaliland darnimadu ay ku weyn tahay oo ay biya dhigtay weeye. Haddaba waxa uu soo dhigayay qoraallo fara badan iyo sidoo kale waraysiyo fara badan oo laga qaaday. Waxa uu ku caddeeyey in dowladda dalkaasi Sweden ay baasaboorkiisa kala noqotay. Sababta ay ugala noqotayna ay tahay programmadii bilihii u dambeysay ama sanadkii u dambeysay uu duubayay, programmadaasi oo mar walbaba qadiyadda Somaliland uu ku garab siinayey kuna taageerayey, Somaliland darnimadiisana uu caddaystay oo bartaa dhigtay, halkaasuu dhigtay laandheernimo awgeed. Wuxuu yidhi: nin reer Somaliland baan ahay, nin deegaanada iyo gobollada uu kasoo jeedo iyo dadka ku nool bala dareena baan ahay. Waxaa weeye shakhsiyaadkii ugu afka dheeraa ee qadiyadda Somaliland u doodayey, Somaliland ciidankeeda garab siinayey, Somaliland ciidankeeda hiil iyo hooba markaasi ku taageerayay. Haddaba Somaliland dhalinyaro iyo waayeel, qurba joog iyo qolqol joog, wasiiro iyo agaasimayaal, siyaasiyiin iyo madaxweyneyaalow, ma moodaan in dhanka qurbaha inalooga soo dhacay? Anigu Somaliland baa jooga, Hargeysa joogaa, nin dalkiisii jooga baan ahay. Si walba oo ay huwantu isku daydo inay dabina ii maleegto, si walba oo ay isku daydo ina ay miidiyahayga usoo weerarto, baraha ku leeyahay YouTube isku daydo inay markaasi weerar kusoo qaado, inay hawada ka saarto, inay robot garayso, intaa cagsigeedaanu haysanaa dad miidiyaha markaasi waxaas wax lagaga qaadi karo manihin. Laakiin ninkii Waridaad bay cidla ka heleen, ninkii baa lagu shimbira waaqleeyey, ninkii baa xiniyaha la iska laalaadiyey, ninkii baa waxaa lagu furay 2000 oo dacwadood oo markaasi sharcigiisa la isku dayay in laga qaado. Sidoo kale waraysi laga qaadayey Horyaal TV ay ka qaadaysay xitaa waxa uu ku caddeeyey in reerkiisa iyo ubadkiisa la isku dayey in lasoo weeraro iyagoo tareen saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo garashuu ina siiyey, damiir aynu wax ku kala garana buu ina siiyey. Way iska caddahay Somaliland yar iyo weyn inta ku dhaqan in duulimaad lagu soo qaaday, oo maanta qofka reer Somalilandna maqrib walaa mashrib hadduu kasoo jeedo, hadduu gobolka Salal kasoo jeedo iyo hadduu kasoo jeedo Sanaag Bari, inta ku nool maanta inay cadow leeyihiin way iska caddaatay. Sababta intaa ku leeyahay waxa weeye, ninkaasi dadyoobuu miidiyaha kala dagaalamayay, dadyo huwan ah, huwan media ayuu kala dagaalamayay.
Runta marka laga hadlo, isaga iyo dhowr shaksi oo kale oon qayb ka ahay baa qadiyadda Somaliland caddaystay, oo markaasi halkaas wuxuuga soo dhigto yidhi: "War anigu reer Somaliland nahay, Somalilanders baanu nahay, dalkayaga iyo dadkayaga iyo ciidankayaga iyo ciiddayada inaanu cudud iyo xoog iyo afba ku taageerno waajib baanu lagu leeyahay, oo maanta waa waajibaad dastuuriya inaanan ka aamusin waxa qarankaygu xaq ugu leeyahay." Taasi haddaba iyadoo jirto baa lagu haystaa. 200,000 oo huwan baa jirta oo Jarmal jooga. War reer Jarmal maxay qabanayaan? Sababta laygu uraada Jarmal dhalinyarada reer Somaliland baa ku badan. Inankan yar ee maalinba meel kasoo nacnacle kasoo qelayaya ee Geesdir miyaa la dacweyn kari waaye? Miyaad gacan wax lagaga qaban kari waaye? Sweden baa la isku dayayaa in yacni shakhsiyaadkiini ku noolaa sharciga lagala laabto oo dacwada lagu furo. Cid kalena kuma furaysee, huwanta qurbaha baa ku furaysa. Runtaan idiin sheegayahay oo ku kaambeyn garaynaya ninkani dadkayagiyo la laynayo, dadkayagiyo la dhibaateynayo, dadkayagiyo la rusheynayo waa uu miidiyaha markaasi kala dagaalamayaa bay leeyihin, oo uu maalin kasta leeyahay hala dumiyo Laascaanood, hala ololiyo. Adigu sharciyada iyo qawaamiinta ay ku doodayaan baa dhankaasa. Haddaba qurba joogtan anigu muuqaalkaygan u duubaya, qurba joogta reer Somaliland meelay kasoo jeedaanba, anigu idinkala guri maayo, idinkala tafaraaruqin maayo. Dad qurba joog reer Somalilandna baa ciiddaa ka badan. War qurba joogay, isku xidhnaada. War dhankaad naga jirtaan buu qalbigu dhaawac kaga yaale. Ilma adeerayaalow, runta aynu isku sheegnay, ninkaasi ha loo gurmado, ha loo kaco, xaqii iyo waajibaadkii uu inaga mudnaa aynu siino, af aynu ku taageerno, adin aynu ku taageerno, aynu isku dayno sida ay huwantu ula dagaalamayso inaynu inaguna garabkiisa u ahaano, oo wuxuu xaq u leeyahay aynu usoo dhacno, oo aynu looyar u qabanno, oo aynu looyarada ugu wanaagsan dalka Sweden loo qabto, dhaqaale la geliyo, maadaama uu isagu xoog iyo xeelad iyo afba uu Somaliland ugu dagaalamay. Inaguna maalintiisi bay taagan tahay. Ilma adeerayaalow, aynu waajibaadkii uu inagu lahaa Daakir aynu ilma adeerayaal siino. Intaa markan kaga imaado, dhalinyarada reer Somaliland ha ogaadaan in maanta cadow fara badan oo huwan ah uu leeyahay, oo inanka yare magaalada Hargeysa jooga, inanka yare magaalada Burco jooga, inanka yare Boorama jooga, ka Gabiley jooga, ka Berbera jooga, ka Hawd jooga, loogu hamiyadig leeyahay in nabadda iyo xasiloonida uu ku naaloonayo laga kaxeeyo. Inaguna inagiinibaa qabiil qabiil, hayb hayb, qolo qolo u kala fadhinaa. Ma isku daynaa inaynu in yaru gacmaha isqabsano? Ma isku daynaa inaynu cadowgeena dhan uga soo wada jeedsano? Ma isku daynaa inaynu ahaano farkeen liyaata oo maanta Somalilandnimo ma ku faanaayo, halkaa xiniyaheena ma dhiganaa, ilma adeerayaal, mise qolo qolo iyo qabiil qabiil iyo urur urur iyo xusbi xusbi baynu isku eryeynaa? Runta aynu isku sheegnay, war xusbi iyo urur iyo balaayiyo baas iyo qabyaalad aynu iska yara tiirino. 32 sano baynu qabiil iyo hayb iyo inagoo ah dad saddex dhadhaarood ah oo aynan kala maarmin baynu inagu maanta isku goodinaynaa. Inagana dad baa dhagax inugu jira, geedka dabadiisa dad baa inugu jira. Waridaad saa loo weeraray baa qof kastoo reer Somaliland laisku dayaya in loo weeraro, xorriyadda iyo wanaagga iyo nolosha uu ku nool yahayna loo quuray. Taas ku biicaba reer Somaliland, haddii aynan maanta noqon dad dareenkooda iyo yacni attentionkooga soo jeedo, maalinba saddexdii dibi baa sidii maalinba mid loo cunayay inagana inaloo cunayaa. Aad baan uga xumahay ninka walaalkii Daakir wax ku dhacay, laakiin ragnimo iyo xiniyaan ku ogahay anigu ninkaas. Haddii ay Soomaaliyo oo dhani ay isku timaado oo ay xaggaa uga soo wada jeedsato, isagu waxaan ogahay inuu ka dabaalanayo. Ragnimo waa ku ogahay, ragnimada ma xoojinaayo, ma la garab istaagnaa xiniyo haadhaha. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaaga inaan ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka xaynu ku kulanno iyo walaalka Wardi Aadan wadala. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo, videogana meel dheer hala gaadhsiiyo. Aad baad mahadsantihiin.